Munaasibadan ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay kula wareegeysay qalabka caafimaad ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan uu ku wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka deeqdan ay ugu tala galeen inay kala qayb qaataan fayadhowrka caafimaadka.
Waxaa maanta aanu halkan ku qaybinaynaa baraadaad maaya ama waxa weeyaan talaagadahan biyaha qaboojiya oo kuleyl iyo qabowba loo isticmaali karo, oo loogu talagalay dadka jilicdasan inay ku isticmaalaan biyaha, taasoo ay maalgelisay hay-adda khayriga ah Hilaal Axmar Imaaraati, fulinteedana ay leedahay charity-ga localka ah ee magaciisa la yidhaaho Al Ithar Foundation. Marka waxay ugu talagaleen inay gaadhsiiyaan dhakhaatiirta waaweyn iyo cisbitaallada guud sida umulaha iyo dhallaanka iyo si guudba dhakhaatiirta dadka jilicdasan ay jiifaan iyo waadharkaba, taasoo insha Allahu tacaala annagoo kaashanayna wasaaradda la gaadhsiin doono guud ahaan meesha ay baahideeda u aragto wasaaraddu. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda qaranka ee halkan nala joogta, iyagoo runtii si sharaf iyo qiimale nooga guddoomay hawshaasi.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii deeqdani ay u soo gaadhi lahayd inay u mahadnaqayaan.
Cusbitaal ahaan wixii naga soo gaadha waxaan ku tala jiraa baraadadaha yimid in aanu waadhka cusub ee umulaha aanu markaa agabkaa aanu siino, khaas ahaan hadday yihiin torilada, hadday yihiin wheelchairska. Waadhkaasoo dhowaan la furi doono insha Allah, oo qalabkiisii iyo sariirihiina ay yimaadeen, ay Berbere yaalaan. Waxaan rajaynaynaa qalabkana inuu noqdo ku biiro oo ay wax badan ka tari doonto. Khaas ahaan waxaynu ognahay biyahan maaysaxaha laydhaa iyo caagaduhu inay rabshad yihiin oo ay waadharka runtii iyo musqulaha ay buuxiyaan, oo markaa furarkooga iyo iyaguba ay yihiin waxyaabaha ka mid ah xashiishka soo baxa ee markaa dhibta badan keena. Marka in baraadaha la ismaaloon yarayno kuwa ayaan isku dayi doonaa.
Hay-adda Bisha Cas ama Hilaal Alaxmar ee Imaaraatiga oo bixisay agabkan iyo qalabkan dadka ka caawinaya dhinaca biyaha iyo cabbitaanka, agabkaasoo run ahaantii cusbitaalladu ay aada ugu baahan yihiin. Waxaa kaleon run ahaantii u mahadnaqaynaa hay-adda Alithaar oo iyadu fulinaysa ama ah hay-addii fulinaysay qaybinta iyo iibinta qalabkaasi. Qalabkani wuxuu wax weyn ka tari doonaa baahidii xagga biyo nadiifa sidii ay u heli lahaayeen cusbitaaladeennu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Xasan iyo hay-addiisa Alithaar oo run ahaantii wax badan la qabatay wasaaradda muddadii uu Covidku jiray iyo muddooyinkii ka horreeyeyba, iyagoo kaashanaya hay-adaha kale ee khayriga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxay marar badan wax ku wareejiyeen oo ay noo keeneen agab. Ilaahay haka xasanaadkooda ha ka abaal mariyo oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Annaguna waxaanu wasaarad ahaan isku dayi doonnaa inaannu u qaybinno cusbitaallada waaweyn iyo kuwa yaryarba. Qalabkani waa 180 haamood oo ah haamaha biyaha laga cabbayo, oo run ahaantii laga helayo biyo qabow iyo biyo kulul barbas kuwii loo baahdo. Waxaan u qaybin doonnaa cusbitaallada dalka iyadoo nu eegi doonno sida baahidu ay kala tahay. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa Sheekh Xasan, adig iyo hay-addaadaba iyo hay-adda kale weyne idinka caawisa Imaaraadkaba. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay in ay ka guddoomeen hay-adaha deeqdan soo gaadhsiiyey wasaaradda caafimaadka.
Runtii waxaa sheegay, maxay ahayd, DG-ga iyo maamulaha cusbitaalka inaanay ahayn deeqdii ugu horraysay ee naga soo gaadha Alhilaal Alaxmar Alimaaraati, ee tanna ay ka mid tahay uun qaybihii ka dhinnaa oo ay soo dhammaystiraysay. Maalin walba togba taaggii buu rogmadaaye. Maalin walba waxa xadhigga laga jarayaa oo la samaynayaa waxa weeyaan waa waadhar cusub iyo meel dhallaanka iyo dee hooyooyinka lagu daryeelo. Kolkaa waxa weeyaan dee haddii aydu wax tabataan, matalanba hadday dhacdaba, inkastoonu dee dadaalayno, dee waxa inta adiga nagaga kaa maqan weeyaan, waxa weeyaan intii annagu aanu hayno waannu gelinaynaa, inta kalena shicibka iyaga qaaligaabay nagaga maqan tahay. Aynu wada shaqayno, wada shaqayn baynu wax ku qaban karraa dibad iyo gudabana. Waannu idin mahadnaqaynaa dadkiinna walaaladayadee had iyo jeer nala daba taagan. Maxay ahayd, xitaa aqalkaaga haddaad u soo dirto MCH-ka ka samaysan xaafaddaadu waa waxtar aad Somaliland tartay.
Ilaahay xaggaad ka soo saarteenna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Walaalkayana waxaanu leenahay deeqdan iyaanay noqonin tii ugu dambaysay ee ha ahaato dee tii horeed ku kabayseen uun, ha ahaatee meeshii ha noo furraato ishii oo maalin walba aanu idinka istilaanno.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.